Aadka iiga yaabiyey bay ka mid yihiin. Waxyaabaha aadka iiga yaabiyey ayay ka mid tahay odaygii kooxdii Gacan Libaax inay maanta Baran u soo magacaabaan oo yiri horta kama waantoobaan waxyaabaha qaarkood oo kale. Waa dad qalbadu taagan tahay, waa dad xanuunsanaya, dad miyir qaba maaha yaa nimanka Baran. Laakiin waxa iiga sii daran qolo aan ogahay. Anigu waxaan siri war waxaan idhaahdo garan maayo, waxaan idhaahdo garan maayo, waa yaabanahayba. Miyaad aragteen tuulo aanu degannahay annagu oo nafar loo soo magacaabay? Even waagii hore waxyaabaha way samayn jireen, dhaqanada noocaas oo kale ah ma jiraan, laakiin mana imaanan karaan. Xarig baa tiri, xarig baa tiri, xitaa iskuma haweysan karaan inay yimaadaan, inay meelaha ka hadlaan macquul ma aqaan, laga yaabay, laakiin inay yimaadaan deegaan aanu leenahay qof yaroo qalbadu jaban tahay oo laba askari wata ma jirto. Xabsi maahee, xitaana ma soo agmari karo. Waa guulaha aanu gaadhnay horta, waa Ilaahay mahadi. Waqti waxaa jirtay ilmaada ree intaa dhibtaa iyo dhib ka badan bay dhici jirtay, laakiin maanta qof yaroo qalbadu jabantay, laba askari xaajiyadu wataa, waagi hore waxaasana qabsan, waxaasana haysan jiray. Dayac badnayda, dayac badnayda. Markaan xasuusto afar qof oo meel taagan unbaa deegaanka u dhan baa bi'in jirta. Haddaba waa afar qof oo shakhsiyaad oo noocaas oo meedhaan oo laba laba kun la siiyo, annagana askarta iyadaa 2000 qaadata. Waa waxyaabaha aanu soo marnay oo ilmaada raya aanu ka kornay. Waaya, arrinka iyadana waxbaan ka leeyahay. Warar badan ayaa soo jeegaya oo meeshii Saylac ahayd dhaqdhaqaaqyo badan baa ka jira. Berri bay ku ekayd, caaway ku ekayd 14-kii, laakiin waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo badan berrito meelo badan laga filayo. Weliba meesha la yidhahdo Heebaan la sheegayo inuu halkaa dhaqdhaqaaq ciidan ka jiro galabta ilaa maqribkii. Anugu sida aan wararku igu soo gaadhayaan waa xaqiiqo. Dhulkaasna berri 14-ka wixii ka dambeeya wax badan baad arkaysaa. Anugu waxaan ogahay in dhaqaalo badan la ururiyey, ciidan badan la ururiyey, howlo badan la wado, wax badan ay meel yaalaan baan idiin sheegaya. Hadal waa runkama rayst, hadal hee waa runkama rayst. Beelaha sharaftana anugu hadda labadaa beelood waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa markii si loo eego, qolona waxaa laga yaabaa inay tifiyada taagan tahay oo hadlayso, qolona hadalkeeda iyo ficilkeeda way isleeyihiin, laakiin iyagama way isdul taagaya. Waayahay, aan ilmaadeen rayaal badin maayo. Saacaddu waxay maraysaa, saacaddii baaba iga luntay, 50, 34 bay maraysaa, 34 bay maraysaa. Dhowr iyo toban daqiiqan kusoo koobay, 15 daqiiqo. Badin maayo, badin maayo, waa xilli dambe. Kow horta waxaan idinka bilaabayaa ninkii Muuse Biixi ahaa. Magaalada Hargeysa maalinta Talaadada buu imaanayaa sida aan warka ku helay. Dubay buu kasoo duulayaa, dad badan oo soo raacaya waa jiraan. Halka agreement weyn oo dowladda Imaaraadku ay la soo gashay ayaa jira. Idiin sheegi maayo anugu hadda waxyaabaha lala soo galay, laakiin waxaad ka dareemi doontaan markuu yimaado. Dowladda Imaaraadku dhaqaalo badan bay ku bixisay, way casuuntay, halkaa war baa lagu kala qaatay. Wakaa hal baanse idinka sheegaya, hal baanse idinka sheegaya. Waxaan idinka sheegayaa Muuse Biixi iyo Imaaraadku maalintu ka degay ilaa maanta xidhiir bay lahaayeen. Kooxdan Gacan Libaax ee joogta, Cabdiraxmaan Ciro madaxda u yahayna, maalintii ay casuumeen isaga casuumaad uma ay dirine, wixii Muuse kaga tegay bay ka wareysanayeen iyo wixii uu la galay. Halkaa ka bacdina waa tii Muuse ka daba tegey iyagoo haysta oo halkaa uu dhaqaale Muuse madhaaberigii systemkiisa uu qaatay jiray, halkaa lagu qabsaday. Muuse markii dambe waa kii ka daba tegay. Arrimahaas waa jireen, waa jireen, laakiin isaga markaa kabacdi baa ugu dambeysay. Agreementii dambena lama uu gelin. Mar dambuu tegey baa jirta, markaasna waa airportkan sida la ii sheegay meesha la yidhaahdo Cigaal ayaa qolo halkaas ugu yeedha. Laakiin hadda nimankan uu u tegey waa qoladii Imaaraadka ahayd, waa nimankii dhibigo lahaa, waa nimankii meesha joogay weeye. Waxa ayna ugu yeedheen waxa weeye meeshan kooxdan Gacan Libaaxi waxay u gashay Qadar. Anaa runta idin sheegaya, xidhiidh ma leh Cirahan Gacan Libaax ka yimi iyo Imaaraadku, xidhiidh ma leh, aad bay u yartahay, very weak wey. Waayo qolo Imaaraadka waxaa soo gashay meel la yidhaahdo Qadar ayay qoladani u tageen oo lacaga ka qaateen sida warku sheegayaan. Qadar lacagta ay bixisay waxaa qayb ka ahayd lacag Jabuuti soo martay oo Cirahan lagu soo saaray markii uu Gacan Libaax joogay lagu maalgeliyey, dowladda Soomaaliyana ay qayb ka ahayd.
Nimankan hadda meesha maraya oo dhan waa ninkan nimankii lacagta siiyey wey. Jabuutida lacag bay siisay, Soomaaliya lacag bay bixisay, Qatarna lacag bay bixisay. Marka marnaba siistankaas ama danahaas dowladahaas kama uu hornimaan karo Cabdiraxmaan Ciraha meesha joogo. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Meesha ninka leeyahay Muuse Biixina waxaa loogu yeedhay arrimihii hore uga jiray oo ay weliba dabada ka riixayso dowladda Itoobiya. Magaalada Hargeysa maalinta Talaadada imaanaya, sida aan maqlay, 10-ka oo waxla. Waxaan ka warhayaa diyaargaroow ballaaran inay halkaa ka jiro. Magaalada Hargeysa waxaa lagu diyaariyey runtii ciidamo soo dhoweynaya. Airportka maalintii dhawaatii lagu qashqashay, laakiin maanta way u diyaarsan yihiin. Kolley dad meel isdhiganaya ma ahe, way u diyaarsan yihiinoo halkaa si weyn baa loogu soo dhoweynayaa. Ciidan iyo gaadiid soo dhoweynayana waa jiraan sida aan maqlay. Waa laga yaabaa inay tirada la sheegay inay ka yaraato, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay sidii hore hadda ayan ahayn. Markanna loogu talagalay arrimahan Imaaraadka ah inuu ismuujiyo, dhabarkana laga soo taabtay. Waa warku sida uu usoo duulayo wey. Ilaa hadal waa runka marayste, hadal waa runka marayste. Halkaa marka dee sidii maalintii dhoweyd inay bal rasaas kala hortagaan iyo in la soo dhoweeyo, dee kolay dadnimo xumay u tahay. Mar labaad haddii lagu dayo qoladan habarta ah, habar awasha ah, waaba jilicsanba. Wixii ninkaa lagu sameeyey, madaxoodii dhammaa ahaa, madaxweynahoodii sharafta lahaa ahaa, halkaa u joogay, haddii mar labaad wixii oo kale lagu sameeyo, dee aan dad tirsanayn ah, afka unbay ka noolyihiin, meelahaasay ka qayliyaan un keliya. Hadday ka celin kari waayaan oo war inay ismuujiyaan dantoodaa ku jirta, sababtoo adduunka iyo waxay qiimeynayaan iyo aragtiyaha meesha ka jira. Waa xaqiiqda markaan idin sheego, waa really, waa really. Haddii kalena dee bertii berri ma la mariyo, haddii la mariyo dee dad wax laysaga tirinayo maaha. Ninka iska daaya, faraha ka qaada. Hadday xidhayaan iyo hadday jiidjiidayaan iyo hadday laamiga eryanayaanba, iska daayaan dhiila, iska daaya. Haddii kalena hanjabaadiinii dee bal aynu aragno. Kolley magaalada Hargeysa ku dhiiraday inuu imaanayo, laakiin waxaan ogahay in loo diyaar garoobay oo halkaa ciidamo badan loogu diyaariyey. Waan ogahay bal inay maalin markaa dambena albaabka ka xidhaan oo yidhaahdaan shacabka dhex raacaysaa iyo ma gelaysid iyo ma gelaysaan, aynu aragno. Marka waxa weeye de meeshii kooxda Gacan Libaax baa qabsatay oo waxa weeye iyaguna inay daantooda xidhaan bay noqonaysaa. Ile haddii xaafadii yarayda baasha ku taallay haddii ay isbaaro dhigtaan, dee way ku khasban yihiin inay weji kale la yimaadaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa heshiis weyn ayaa Imaaraadka lagu soo galay, waxaadna ka dareemi doontaan gudaha Hargeysa iyo deegaanka laftarkiisa. Warar hoosaa sheegaya inuu tegayo meesha la yidhahdo Boorame oo uu runtii doonayo inuu halkaa ina Riyaalana leeya waa imaanaya. Labadooduna shirka halkaa ku gelayaan. Shirkaasna wuxuu noqonayaa shirkii 93-kii lagu qabtay oo kale, markii Cabdiraxmaan Tuur la ridayey shirkii lagu qabtay ayuu noqonayaa. Waayo nimanka Imaaraadku waxay la jiraan waa beesha Samaroon. Ogaada, Imaaraadka laftarkiisu beesha Samaroon buu la jiraa, Itoobiyana beesha Samaroon bay la jirtaa, Muuse Biixiyo raggiisu Samaroon bay la jiraan. Hadalku waa inaad fahantaan meesha loo socdo. Waxbaan idiin iftiiminayaa hadda ragga in odaygan Gacan Libaaxi ka noqdona iyagaa qayb ka ahaa. Maalintii dhow way la soo hadleen, waxay yidhaahdeen ka noqo arrinkaa meesha yaalla. Waa sida anigu aan idiin sheegay, waa xaqiiqo, facts weeye. Iyaga wuu la hadlay, markii uu khalkhalay waxaa la yidhi sidan waxba kuma soconayaan, ka noqaa lagu yiri. Halkaa marka nimankaasi agreement bay soo galeen, hawl weyn baa halkaa lagu soo karkarinayaa. Hargeysayna imaanayaan, Booramaana leeyahay bay usoo gudbayaan iyo meelo kale. Shirkii 93-kii oo kalea ka dhacaya Boorame, waxaana laga takhalusi doonaa odaygan Gacan Libaaxa ee Cabdiraxmaan Ciro, waayo nin fashilmay oo maanta aan tala hayn wey, tala hayn wey, tala ma hayo. Arrimahaasuna meel bay yaalaan, waayo Etoobiya waxay interest garaynaysay MOU-dii, way interest garaynaysay. Muuse markuu meesha ka baxay weji kale ayaa hadda loo sameeyey, laakiinse weji kale ayaa hadda loo sameeyey. Waxaana la filayaa oo halkaa fursad weyn uga soo baxday, hadal afka lagama dhowree, kooxdan Gacan Libaaxi hadday fashilantay meeshan eeg, Cabdiraxmaan Cirahan Gacan Libaaxyaa soo saaray, Samaroonkay ahaayeen, boqolkiiba iyagaa lahaa inta badan, 200 baan maaqan adigu, dad badan oo iyagaa boqolkiiba wax badan lahaa. Waa Samaroonta, Ciisaha tirada yaan lagu darinba, iyagaa soo saaray.
Maanta 34 qof buu ka laayay halkaa. Horta waxa weeye saseeg baa waxaa ku dhacay kooxdii Gacan Libaax iyo Cabdiraxmaan Ciraha Buurta, saseeg baa ku dhacay halkaa. Fursad turubkaas eg, turubkaa cidda ku faa'iideysa ma fahmaysaan? Ya waa Muuse Biixi iyo Habar Awal way ku faa'iiday. Faa'iido weyn bay u ahayd inuu halkaa gacanta geliyo, waayo waxay ahayd inay labadaa kala kaxeeyaan. Muhiimad weyn baa ugu jirta. Waa markaan siyaasadda sida caadiga idinku sheego. Beesha Habar Awal hadda waxaa la socda Arab baa la socda iyo Samaroonka alliance wey. Jeegaantaa cusub oo meesha kasoo alliance wey. Jeegaantaa cusub oo meesha kasoo alliance wey. Jeegaantaa cusub oo meesha kasoo dhex baxaysa. Hadalka eeg, siyaasadda meel fog baa wax laga eegaa, lagama eego dadkan mudaharaada iyo waxaan socda. Meel fog ka eega allianceigan hadda socda iyo hadda daba la ogyahay wejigiisi hore aan dareemayno. Wuxuu faa'iido badan u yahay nimanka reer galbeedka ee Habar Awal. Waa futurekan ka hadlayaa, ogaada, futurekan ka hadlayaa. Waayo dee saddexdoodaasi hadday israacaan, waxay iyagu wataan ama ina Biixi, waxay iyagu wataan ama ina Biixi ha soo noqdo ama mid kale ha soo noqdo, waxay iyagu wataan unbaa meesha hadhow la keeni doonaa. Waa marka dambe baan sheegaya. Odaygani dee sanad ka bacdi ma sii dhammaysan karo, maba tegay 4 sano. Idinku ma aaminsantihiin 4 sano sidan soo usii fadhiin karaa? Ma jirto dee. Meeshu hadda albaabadii bay xidhatayoo ogos iyo aamus bay ku jirtaa. Ogos iyo aamus wax la yidhaahdo ayay ku jirtaa. Way dhegala'dahay, way indhala'dahay, meel ay u socotay meel kale lama garan maayo. Haa iyo maya weeye waxeedu ay ku jirto. Marka macquul ma aha 4 sano horta sidan inay sii ahaato, waa realityga jira. Habar Awal marka jeegaan cusub oo weyn baa u soo baxaysa, yaa iyagoon hadda maanta dagaalamin, iyagoon mudaharaadin, iyagoon dagaalgelin. Waa realityga markaan idiin sheego. Dhibaatada iyaga uun keliya haysta waxa weeye weli iyagu mucaarada qaarkood waxaad moodaysaa hadday mucaaradadooda qaabkan sii kululeeyaan, daqiiqado baa laga yaabaa inay bahashaba kusoo xidhaan iyagoon xitaa xabad ridinba. Laakiin allianceigan hadda meesha socda ee laga yaabo inuu kasoo dhex baxo, ile waxbaa la qiimeeyaa, qoladaasa horta ku faa'iidaysa. Marka maalintan dhow Muuse maalintu imaanayo waa inaan Muuse maalintu imaanayo waa inaan sidii hore oo kale ku dhicin. Afar wiiloo dabaajiira oo Gacan Libaax ka yimaaday isbaaro u dhigtaan ninkoodii dhammaa ee maanta Imaaraadku casuumay ee wax badan Etoobiya ka interest garaynayso. Haddii isbaaro loo dhigto, dee sharaftooda dhulka ku dhacaysa. Hargeysaanu leenahay oo Hargeysaanu qayb leenahay bay la soo taagan yihin. Waa inay ismuujiyaan, waa inay ismuujiyaanoo sida aan ka warhayo kolli diyaargaroodna waa ku jiraan. Horta halkaa intaasaan idhi. Waynu eegaynaa Talaadadu waxbay nagama xigaan. Caawa waa Axad, berri maya saa dambaa inaa ka xigta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in halka Imaaraadka iyo hawsha halkaa lagu soo kala jaray hawl weyn ay tahay. Hadal waa runkama raysta, siyaasad weyna lagu karkarinayo. Qodobkaa halkaasaan dhigay, ilmaadeerayaa, oo kaga tegayaa. Waxaan rabaa beesha Ciise iyo xeerkii Ciise iyo arrintii Boorama ka jirtay laba kelmadood inaan ka idhaahdo. Horta meeshaasi runtii jabhada badan baa ka furmay. Beesha sharafta leh ee Ciisena maanta caawa ayay ku ekayd, caawa ayay ku ekayd 14-kii. Beriyoo kalea la qaban lahaa xafladii xeer Ciise oo weliba saddex mar laga baajiyey. Ciise horta tala gacanta wuxuu ku hayaa oo go'aansaday inuu deegaankiisii iyo meeshii uu xeerka ku qabsan lahaa uu la wareego. Taasaa keentay inay dowladda deegaanka ka yimaadaan, Jabuuti ka yimaadaan, Ismaaciil ciidamo badan u keeno, kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliya Eritrea jooga la soo celiyeyna xitaa qayb ay ka yihiin deegaanka ay yimaadeen. Dhag hawshu aad bay u tiro badanta. Macnaha waxa weeye Ismaaciil marnaba ciidan ma waayayo hadduu doono, kuwa Soomaaliya hadduu doono qayb qaadanaya, ciidan ma ogaan karto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa beesha sharafta leh ee Ciise ee halkaa joogta way ka ficil badan tahay qoladan hadda meesha joogta ee Samaroon marka si loo eego. Waayo qoladan Samaroon waxay dabada geliyeen kooxdan Gacan Libaax bay dabada geliyeen. Xaqiiqda markaan idiin sheego ayay dabada geliyeen, iyagoo leh waxbay idinka difaacayaan, waxbay joojinayaan, waxbaa sida tan ah. Una malayn maayo hadda qaabkan ay u shaqaynayaan inay wax ku suurtagelayaan. Kooxdan Gacan Libaax iyadii baa suuxsan oo firig firig leh. Waxay hadda idinka qaban kartana ma jirto. Yaa allay lehe, niman diyaarsan waxaan arkay reer laygu yiri kole Samaroonka ka mid ah ayaan arkay. Waxa kale waan eegayoo dad ma garanaysaa ee waxay u ekaayeen bahalkeerba, laakiin niman diyaarsan oo Samaroonka qayb ka mid aan arkay oo aan video ku arkay halkaa. Laakiin waxaad ogaataan In arrinkan Imaaraadka ka imaanaya qeyb ka yahay. Halka Ismaaciil iyo qoladan Imaaraadka dagaal weyn baa ka dhexeeya. DP World hadda ka hor Jabuuti waa tii laga ceydhiyey, iyaduna waxay interest garanaysaa halka Etoobiya inay keento. Meeshan dab weyn baa la hindhisayaa oo kasoo socda. Intiina siyaasadda wax ka taqaana iyo intiina wax qiimaysa, ogaada, siyaasad kulul baa waxay kasoo socotaa meesha la yidhaha Saylac iyo Lughaya, waayo Imaaraadku wuxuu interest garaynayaa Jabuuti in meesha laga kaxeeyo oo qoladan Etoobiya ee MOU-dii berigii lala galay la keeno halkaa, agreement lagu kala saxiixdo, waxna ay kala soo degaan, Jabuutina in badda loo soo fadhiisto.